Salaam koobidda filimada. Filimkan wuxuu ku bilaabanaa qof aan la aqoonin oo hal qarax ku burburinayo 70% dayaxa oo dhan. Dhibkaas baaxadda leh wuxuu dunida gelinayaa argagax weyn. Militariga Jabaan ayaa noqonayo kuwa ugu horeeya ee ka falceliya, waxayna gaaraan goob loo maleynayo inay tahay meel uu ku dhuumanayo qofkii ka dambeeyey weerarka, balse dhammaan askartii waxaa mid mid u dilayo makhluuq gacmo badan leh oo aan horey loo arag. Muuqaalka ayaa noo soo qaadaya dugsiga sare ee Kunugigaoka, halkaas oo uu maamulaha iskuulka ku dhawaaqayo wargelin xiise leh. Wuxuu sheegaa laga bilaabo maalinkaas in ardayda ugu liidata iskuulka, khaasatan fasalka 3E, la geyn doono guryo buuro dushooda ku yaalo si aysan u dhibin ardayda kale. Markaas ayaan ogaanaynaa in ardayda fasalka 3E lagu caayo loona arka dad aan la rabin sababo la xiriiro darajooyinkoodoo liita. Dhanka kale, atooraha filimka oo lagu magacaabo Nagisa Shiota isagana waa arday ka tirsan fasalkaas, balse wax kama qabo in ardayda kale laga sooco. Keliya wuxuu rabaa inuu iskuulka dhammeeyo, shaqana uu helo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxyar kadib Nagisa iyo saaxiibadiisa waxay u guuraan fasalkooda cusub, balse waxaa yaab ku noqoto in macalinkooda cusub uu yahay Koro Sensei, makhluuq gacmo badan ee la rumaysan yahay inuu mas-uul ka yahay burburinta dayaxa. Waxaan ogaanaynaa in fasalkan loo diyaariyey inay ka takhalusaan makhluuqan. Dowladda Jabaan ayaa qorshahaas wadato. Makhluuqan wuxuu ballan qaaday inuu burburin doono dunida sanad kadib, balse wuxuu siiyey dowladda fursad ay ku khaarijiyaan. Qayb ka mid ah heshiiskaas wuxuu yahay in Koro Sensei uu macallin u noqdo ardayda fasalka 3E muddo sanad ah, halka ardaydana ay u adeegsan karaan mindiyo iyo rasaas gaar ah si ay u dilaan. Koro Sensei isma difaacayo, keliya wuu u gambinaa xabadaha isagoo ilaalinaya badbaadada ardayda. Sidaa darteed badqabka dunida wuxuu gacanta ugu jiraa ardaydaas. Waa inay helaan hab ay ku qaarijiyaan Koro Sensei ka hor intaysan qalinjibinin. Maadaama aysan ardayda lahayn xirfado dagaal, dowladda waxay u soo dirtay sarkaal caawiyaha oo lagu magacaabo Tadaomi Karasuma. Islamarkaas waxaa bilaabanayo cashirkii ugu horeeyey. Koro Sensei wuxuu u sheegayaa ardayda inuu heshiis qandaraas ah la galay iskuulka si uu u baro ardayda muddo sanad ah, wuxuuna ballan qaaday inuusan waxyeeleynaynin ardayda, balse ardayda way isku dayi karaan inay dilaan. Qofka ku guulaysta dilkiisana waxaa la siin doonaa 10 milyan oo lacagta Jabaan ah. Sarkaalka wuxuu intaas ku darayaa in Koro Sensei uu xawaarihiisa aad u dheereeyo, wuxuuna ardayda xasuusinayaa inay qorshe gaar ah ay dejistaan si ay ugu guulaystaan. Wuxuu tusayaa xirfado dagaal isagoo isticmaalaya mindiyo iyo bistoolado. Si kastaba ha ahaatee, Koro Sensei si fudud ayuu ugu qaadayaa mindida, wuxuuna jarayaa mid ka mid ah gacmihiisa. Makhluuqa ma dareemaya xanuun. Islamarkaas waxaa ogaanaynaa in Koro Sensei uu aad u xoog badan yahay. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay awood uu dib ugu soo nooleyn karo xubnihiisii la jaray, laakiin inta uu ku jiro soo kabshada xawaarihiisa ayaa hoos u dhacayo. Taas ayaana ah meesha keliya uu ka daciifsan yahay. Maalinta xigta ardayda waxay bilaabeen howlgalka ay ku dili lahaayeen macalinkooda cusub. Waxay isticmaalaan bistooladahooda oo dhan, waxayna ku weeraraan xoog, laakiin Koro Sensei waa sida dabeesha oo kale, wuuna u gagambinaa dhammaan xabadaha. Dhan kale, Nagisa wuxuu si hoosa u fiirinaa wejiga Koro Sensei si uu u garto dareenkiisa kuna weeraro wakhtiga saxda ah. Qaar ka mid ah ardayda xunxun ayaa arkayo, waxayna ku khasbayaan inuu la shaqeeyo halkii uu keligiisa weerar lahaa. Nagisa wuu ka ogolaana. Waxyar kadibna qofka cashirkiisa fahmi waaye ayuu usoo dhawaana Koro Sensei isagoo wato mindi, laakiin Koro Sensei si fudud ayuu u dareemaa weerarka, durbadiiba uu ka hortagaa. Balse Nagisa wuxuu lahaa qorshe labaad. Wuxuu si lama filaan ah laabta u gelinaa Koro Sensei, taasoo marka uu Koro Sensei ogaanayo inuu xiran yahay walxo qarxo. Daqiiqad gudaheed qarax xoog leh ayaa gilgilaya fasalka. Ardayda xunxun way farxaan iyagoo u maleynayo inay dileen makhluuqa oo ay heli doonaan lacagta. Xitaa ma fiirinayaan in saaxiibkooda uu nool yahay. Laakiin markii qiiqii sii yaraado, waxay arkaan Nagisa oo ay jirkiisa dabooleen walxo ka badbaadiyey qaraxa. Intaa waxaa dheer, Koro Sensei wuu nool yahay, sababtoo ah intuu qaraxa dhicin ayuu saqafka ku booday isagoo islamarkaas badbaadiyey Nagisa. Wuxuu isagoo faraxsan sheegaa inuu sanad walbo maqaarkiisa bedelo sida masaska, laakiin durba u hanaaqa. Wuxuuna u sheegaa ardayda inay jebiyeen heshiiskii, waayo looma ogoleen in wax qarxa loo adeegsado dilkiisa. Ka waran haddii qaraxaas uu saaxiibkiina ku dhiman lahaa, ayuu dhahaa. Laakiin markaan wuu iska cafinaa, balse wuxuu ugu digaa in haddii ay mar kale sidaas sameeyaan uu weerari doono qoysaskooda. Maalintaas xigtay, Koro Sensei oo bannaanka jooga ayuu arday ardayda ka mid ah mashquulinaya. Kadib waxay ku qabanaya shabaq, bistoolad ayay khasnada eber ugu dhigay, balse ma awoodo inay toogato, waayo Koro Sensei wuxuu u dhaqaaqayaa xawaare aad u sareeyo xitaa isagoo ku jira shabaqa. Islamarkaas waxaa iskuulka kusoo biiraya arday cusub oo lagu magacaabo Karma Akabane, oo ah arday kaalmaha sare ah, balse dhowaan laga burburiyey iskuulkiisa kadib dagaal iskuulka ka horiyey, inkastoo uu difaacayay saaxiibkiisa. Hadda inkastoo uu yahay arday firfircoon, haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu ku biiro fasalka damiinada ee 3E. Muuqaalka xiga, Karma wuxuu isbarayaa fasalka, wuxuuna Koro Sensei ka codsanaa inuu gacanta ku salaamo. Koro Sensei wuu ka ogolaana, laakiin markiiba wuxuu dareemaa xanuun zaa'id. Karma wuxuu gacantiisa ku qariyey mindiye yaryar oo ku sababay dhaawaca gacanta Koro Sensei. Sidaas ayuuna Karma u noqdaa ardaygii ugu horeeyay ee dhaawaca gaarsiiyey Koro Sensei. Maalmo kadib Karma wuxuu isku dayaa dhowr hab oo uu ku dili karo macalinka, balse dhammaan way fashilmayaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Karma oo meel fadhiya keligiis ayuu u imaanaa Nagisa, si qaas ayna u sheekaysanayaan. Karma.
Wuxuu u sheegaa inuusan xiiseynin lacagta abaalmarinta ee la sheegay inuu helayo qofkii dilo macalinka, balse keliya uu rabo inuu dadka dunida ku nool u badbaadiyo. Islamarkaas iyagoo hadalka wato, Koro Sensei ayaa imaanayo. Karma wuxuu weydiinaa haddii uu yahay macalin wanaagsan oo ardaydiisa caawiya markay dhibaato la kulmaan ama mid xun oo aan dan ka lahayn. Markaas ayuu Karma hoos uga boodaa buurta isagoo wato bistoolad. Qorshihiisa waa mid sahlan, wuxuu og yahay in Koro Sensei uu badbaadin doono, taasoo ka dhigan inuu hoos u dhigayo xawaaraha. Isagoo fursadaas ka faa'iidaysanayo ayuuna rabaa inuu madaxa ka toogto, laakiin si ka baxsan filashadiisa Koro Sensei wuxuu si dhaqsi leh u bedelaa jirkiisa uguna dhigaa shabaq, wuxuuna badbaadinayaa Karma. Muuqaalka ayaa noo soo qaadayo kulanka militariga. Waxaa laga joogaa 2 bilood weerarkii Koro Sensei uu ku qaaday dayaxa. Cadaadis badan ayaana jiro, wadamo badan ayaana bilaabay inay gantaalo nuclear ah ku turaan Jabaan si ay u burburiyaan Koro Sensei. Si lama filaan ah, Koro Sensei naftiisa ayaa gantaalaha ku baabi'iyey hawada isagoo dalka badbaadinayo. Karasuma oo kulanka joogay wuxuu u sheegay taliyihiisa in loo baahan yahay in arday kale lagu daro fasalka 3E, maadaama kuwii hore aysan weli ku guulaysan dilka Koro Sensei. Maalinta xigtay waxaa la soo bandhigaa Ritsu, waa ee ay ku jirta sanduuq, taas oo muuqaal gabar ah leh. Waxay ku qalabeysan tahay hub awood badan oo si gaar ah loogu talagalay in lagu dilo Koro Sensei. Markii uu Koro Sensei bilaabo cashirkiisa, Ritsu waxay si degdeg ah u beegsanaysaa bartilmaameedkeeda oo ay bilowdaa in ay rasaas ku furto. Si lama filaana, Koro Sensei wuu ka badbaadaa weerarka, balse ardaydii kale waxay si cabsi leh ugu dhunteen miisaska. Markii ay xaalad degto, ardayda waxay toos u aadayaan Ritsu, waxayna ku xirayaan silsilad bir ah si aysan halis u gelinin fasalka. Markii dambe Koro Sensei wuxuu u sheegaa Ritsu in hanaaqeeda uu sababay inay xaaladda faraha ka baxdo, wuxuuna ku dhahaa waxay ahayd inay si wadajir ah ula shaqeyso ardayda kale si loo dilo isaga. Sidaa darteed Ritsu waxay isu beddeshaa barnaamij lagu degsan karo taleefanada gacanta ee ardayda, waxayna la wadaagay fariin ku saabsan midnimo iyo wadajir, taasoo keenta in ardayda ay aqbalaan una arkaan saaxiib. Dhan kale, arday kale ayaa kusoo biiraya fasalka 3E, magaciisana waa Itona Horibe. Waa wiil yar oo timo cad leh, kaas oo sheegta inuu dhiig la wadaago Koro Sensei. Si la yaab leh, isna wuxuu jidhkiisa ka soo saari karaa gacmo badan. Tababarihiisa wuxuu fasalka u sheegaa in Itona uu leeyahay xirfado dagaal oo sareeya oo xitaa uu ku dili karo Koro Sensei. Markii dagaalka bilaabmo, Koro Sensei wuxuu la yaabay inuu arko arday leh gacmo la mid ah kuwiisa. Wuxuu rumaysan yahay inuu Itona yahay xubin ka mid ah qoyska fog ee makhluuqan kasoo jeedo. Sidaa darteed wuxuu go'aansadaa inuusan xoog u adeegsanin, laakiin Itona wuxuu ka faa'iidaysanaa arrinkaas, wuxuuna dhaawacaa Koro Sensei. Isna wuu hanaaqaa. Koro Sensei wuxuu ka noqonaa go'aankii uu ku badbaadinayay Itona, wuxuuna sameeyaa weerar xoog leh oo Itona dibadda uu u tuura fasalka. Ardayda waxay u dabaaldegayaan guushaas, waayo inay iyaga dilaan ayay rabaan. Inkastoo uu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn, haddana Koro Sensei wuxuu xiriir dhow la yeelanayaa fasalka 3E, isagana waxay u arkaan inuu yahay macalin lama huraan u ah. Maalin maalmaha ka mid ah, booska Karasuma waxaa si ku meel gaar ah u bedelayo nin uu xifaalta kala dhexeeyo oo lagu magacaabo Akira Takoyoka. Waa nin adag. Maalin ayadoo tababar lagu jiro ayay mid ka mid ah ardayda sheeganaysaa in aysan wadi karin tababarka maadaama ay daalan tahay. Akira ayaa aad u hanaaqayo, wuxuuna isku dayaa inuu ceejiyo ardayga. Nasiib wanaag, Karasuma ayaa imaanaya xili fiican si uu u hor istaago. Labadoodii ayaa isqabsanayo. Akira wuxuu ballan qaadaa inuu ka tagayo iskuulka haddii arday ka mid ah fasalka uu dhulka ku lagdo. Karasuma uu aqbala sharadka, wuxuuna dirayaa Nagisa. Ardaydii kale iyagoo naxsan ayay fiirsanayaan, waxayna rumaysan yihiin in Nagisa uusan la tartami karin Akira, laakiin Nagisa xeelad kale ayuu isticmaalaa, isagoo Akira ku jahwareerinayo dhool cadayntiisa. Kadibna si lama filaana ayuu dhulka u dhigayaa isagoo mindida qoorta ka saarayo. Akira guuldarada uu aqbalaa, wuuna ka tagaa iskuulka. Maalinta xigtay roob ayaa bilaabanayo. Nagisa wuxuu ogaanaa in Koro Sensei uu u dhaqmayo si aan caadi ahayn. Wuxuu arkaa in jirkiisa bararay. Tani waxay Nagisa u cadaynaysaa in Koro Sensei uu xasaasiyad ku qabo biyaha. Ka hor imtixaanaadka, Koro Sensei wuxuu u ballan qaadaa in ardayda ugu sarreysa shanta maada ee kala ah chemistry, English, dhaqaalaha, luuqadda Jabaaniiska iyo xisaabta loo ogolaan doono inay gooyaan feerihiisa caaga ah, arrin si weyn hoos ugu dhigi karto xawaaraha Koro Sensei. Ardaydii waxay ku farxaan fursaddan maadaama ay u sahlayso qorshahooda dilka. Maalmo kadib, Koro Sensei wuxuu ardayda ka caawiyaa waxbarashadooda, wuxuuna geeyaa dayaxa dushiisa iyo meelo kala duwan oo caalamka ah. Markii natiijooyinka imtixaanka la shaaciyo, lix arday ayaa galay kaalmaha koowaad, maadaama laba ka mid ah ay isku dhibca heleen maadada dhaqaalaha. Koro Sensei ma daneynayo arrintaas, wuxuu keliya rabaa caqabado cusub maadaama uu dareemayo caajis. Maalinta la qorsheeyay in la dilo, ardayda fasalka u suurtagelayso inay xiraan Koro Sensei iyagoo ka faa'iidaysanayo ogaanshihii Nagisa ee ahaa inuu Koro Sensei biyaha xasaasiyad ku yahay. Kadib inay toogtaan ayay bilaabeen. Markay rasaasta ugu dambeyso ku dhufanayaan Koro Sensei, wuxuu sababaa qarax weyn. Markii uu boorka baabo, waxaa la arkaa in Koro Sensei uu isu bedelay banooni adag oo aan la dilaacin karin. Ardayda way la yaaban yihiin, balse si lama filaana kalabar ardaydii ayaa miir daboolmayo. Akira oo caraysan ayaa imaanayo, wuxuuna shaaca ka qaadaa inuu sun siiyo ardayda. Wuxuu la socdaa Itona oo hadda ah ardaydiisa. Nasiib wanaag, Nagisa iyo Karma ayaa isku kaashanayo si ay isaga meel u saaraan Itona, waxayna u jiidaan roobka, halkaasna ay ku jirayaan feerihiisa. Ee aiga Ritsu waxay ku wargelisaa in ardaydooda mid ka mid ah la afduubtay. Akira wuxuu ku hanjabayaa inuu dilayo haddii Koro Sensei aan loo dhiibin, laakiin fasalka 3A markaan ma ogolaanayaan. Waxayna.
Waxay adeegsadaan xeelad fudud oo ay ku joojiyaan Akira, si fudud ayayna u adkaanayaan, kadibna dhoobo ayay ku shubayaan iyagoo ku canaananayo inuu yahay macallin xun. Dhan kale, Ritsu waxay samaysaa daawooyin, waxayna ardayda dib ugu soo celinaya caafimaadkoodii. Daqiiqado kadib, mas-uuliyiinta dowladda ayaa imaanaya iskuulka. Markay arkaan in Koro Sensei uu yahay mid nugul, way qaadayaan si ay dadweynaha hortooda ugu fuliyaan dil. Qaabkii banooniga ayuu yahay weli, wuxuuna ku xiran yahay qol ay buuxaan walxa qarxa. Ardayda waxay si toos ah u fiirsanayaan isagoo diraya fariintiisii macsalaameynta. Wuxuu sheegaa inuu ku faraxsan yahay in ardaydiisii ay awood u yeesheen inay isaga ka guulaystaan, taasoo caddaynaysa inay isdifaaci karaan. Taasi waxay ka dhigaysaa inuu yahay macallin guulaystay. Daqiiqado kadib, qaraxa ayaa dhacayo, militariga ayaa u dabaaldegaya guushooda, balse ardayda waxay bilaabeen inay ooyaan maadaama ay waayeen macalinkoodii ay ugu jeclaayeen. Nagisa ayay aad u saamaysay, xoog ayuuna u ooyey, laakiin si lama filaan ah qof ayaa istiraasho uu ilinta isaga tirtiro u dhiibayo. Waa Koro Sensei laftiisa oo si mucjisa ugu badbaaday dilkii. Markii ay dowladda aragto inuu weli nool yahay, waxay ka tanaasushaa mashruuca dilka, waxayna u ogolaadaan inuu sii wato baridda fasalka 3A. Filimku wuxuu ku dhammaanayaa iyadoo Itona uu dib ugu soo biiray fasalkaas. Filimkan waxaa lagu magacaabaa Assassination Classroom. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.